حبيب القلب، يا خير البرايا، يا لي جئت بالحق رسول الهداية، يا رسول الله، يا حبيب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaligaygu ah dhammaantiin mabo dunida aad ka joogtaan, walashin baryar buroaqo idin dheheysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Okay, maantay titlekeen wuxuu ahaa Allaahuma najeyna. Adduunyada Ilaahay nin hadduu nin oo dhan haddii la waayo ama uu noqdo ninka adduunyada ugu taajirsan, ugu quruxda badan leh, ugu maaragtay wanaagga badan leh, uu walaashay uu qabo, ma damci lahayn. Hadduu walaashay nin qabo iska daayee, nin walaashay furay oo furay xitaa ma damci lahayn. Walaashay ayaa waxay la hadashay ninkayga oo ay ku dhahday, haddaad walaashay furtid oo aad i guursatid, adduunyada Ilaahay waxaa doontidan kuu sameyn lahay iyo waxyaabo badan walaashay aysan kuu sameynin. Walaashay ninkayga waxay ku tiri, i guurso. In badan, marar badan badan badan, anii ninkayga waan iskhilaafnay, dalqad ayaan ku kala tagnay. Dalqadii intaan ku kala maqneen, walaashay way soo baxday, ninkii aan kala tagnay ayay u tagtay. Waxay dhahday, aniga i guurso. Wuxuu ku yidhi, sidee baan kuu guursadaa? Gabadha adiga kula dhalatay ayaa aniga carruur ii dhashay, sidee baan kuu guursan karaa aniga? Maya, i guursee dhahda, waan ku jeclahay, saan waaye, fulaan fulaan, kumaan guursan karuu dhahay. Adduunyada Ilaahay naagi haddaad ka soo hartay kuma guursanayay, waayo waxaa la dhalatay ilmahayga hooyadood, waxaa tahay caruurtooyo, carruurtayda hooyadooda labaad ayaa tahay oo walaashood ayaa la dhalatay. Walaashaa hadday geeriyoo laheyd waan dhihi lahay ilmahayga gabadha hayso ayaan dumaalaa, laakiin waxaan kugu guursado walaashay qaali uma jeedi, dumaashaday baa tahay, igu xisho. Sidaas sheekada ma ay noqonin, gabadhii kagamaysan harin. Waxaan damcuu dhahay inaan soo baxo, xaaskaygii ku laabto. Xaaskaygii markaan ku laabo maagay ayay waxay igu samaysay inay igu dirdirto. Kelmaddiiyuu u sheegaa, labadoodaba anay ii sheegayaan kelmadda, labadoodaba anay ii sheegayaan. Gabadhii marka waxay dhahday, aniga ninkii aan intaan ka maqanahay, haddaan xitaa nin shukaansaday, haddaan waxaan doono aan sameeyo, dee anayba i qusaysaaba. Walaashay maxaa uga quseeyo? Walaashay ninka aniga aan la sheekaysanayo maxaa uga quseeyo? Anigu ma nin baa i qabo? Ma nin baa i qabay leedahay? Nin baa ku qabo, nin baa shukaansanaysa, mase ninkaanaan kala tagnay oo markaan kala tagnay, maxaa la dhahay, ii sheeg, intuu rajactu uu soo leeyahay, anigu maba la sheekaysanaynin inay dhahda nin oo waxaas anigoo maxaa la dhahay ciddadii ii dhammaanin, aniga dembiyay bay igu tahay inaan nin kale la sheekaysto. Laakiin maxaa ku kalifay inay walaashay ay soo baxdo ay tiraahdo gabadhii waxay shukaansanaysay ninay shukaansanaysay faraha ka qaad, iyadoo ciddadaadii ku dhex jiranoo dhammaysanin yaa bay nin shukaansi la gashaye? Na gabadhan walaashay ha ku noqonin, anigaa qof fiican ah, waan kaaga digayaa, ha ku noqonin. Wuxuu yidhi walaashay marna dumaashiday, anigu maaragtay hadalkaaga waxaan meel kaga soo qaadaynin waxay tahay mar horaad ii timid oo aad igu tiri i guurso, haddaadan i dhihi lahayn hadalkaagan hadduu xitaa been yahay ma rumaysteen, hadda hadalkaaga hadduu run yahay xitaa ma rumaysanayo dhahay. So qof iga hor istaagaysaa ma jirto inaan aniga gurigeyga ku soo noqdo oo aan ka ahayn gabadhii aan ku laaban lahay, waayo gurigay deganta waa gurigeyga, anaa iskale, ilma haysato waa ilmahayga.
Iyadii aniga caraana kala waday. Weli waxaan ku dhex jirnaa ciddadii dhexdeeda, ciddadii ma aysan dhammaanin. Awood waxaan u leeyahay rajactu inaan dhaho anuuba iyada u sheeginbo ani, laakiin now familigan u imid oo aan xushmeeyey oo aan warheedhe qaladka xaggaygu ka dhacay. Maxaa la dhahaa, qaladka maadaama xaggaygii uu ka dhacay, gabadhii aniga waxaan moodayey wax aniga inaan isla saxsanahay, anigaa ka qaldanaay, iyadaa qaladka siinayey, laakiin anigaa qaldan, waan qirtay. Waxaan u baahanahay gabadhii de shalay idinkaa dhasheen, shalay idinkan idiin sheegay, maantana waxaan rabaa intaan iyada u tegin inaan idinka soo maro oon aniga gurigayga ku laabto, gabadhiina ii maslaxisaan, wixii xaal marinna aan bixiyo. Okay, waayahaa la dhahay. Sidiiyaa marka laysugu oggolaaday, gabadhiina lala hadla, yiri ninkaaga keenso. Arrintaa marka gabadhii may hartay? Ma aysan harin. Waxay samaysay inay soo guurtay, shandadeedii soo qaadatay, guriga walaasheed soo degtay. Walaasheed marka hore waxay tiri, "Ninka wuu iga tegay, ninka maadaama uu iga tegay, xoogaa cidli cidlaan dareemaa, walow ilmo aan haysto, laakiin waxaan rabaa qofaan ku nafiso. Abaay, ii imow, adiga family aheene, kaale ila joog, kaale aan kugu nafise, kaale hadalka iga dhur, hadallada aan isla dhurnay." Ilaa markaad qof hadalkii wax u sheegaysid, hadallo badana qofta ka saa'idsanaysa, hadallo badana hadalladadeeda kala baxaysaa. Soo markaa ii imo, waxaad ugu tirnaya kuuma soo socday. Maantay ninkaygi markuu ii yimaaday, "Maxaa ku keena? Maxaad usoo guurtay? Waan shakiya," dhahday. Maxaa dhahay? Maya, maxaa ma imaan kari miya? N aniga soo walaashaa ma ihi? Guriga ma imaan kari? Xitaa si wanaag iyo sharaf iyo lama aysan hadlin. Anigo inaan kula joogaan u baahanahay. Waay, sababtaad ila joogaysid waa maxay? Ii sheeg. Maya, inaan kula joogaan u baahana. Calaa kulli xaal, bal waaya, bal qolkaas tag, qolkaas deg. Qolkii degtay. Ilaa naagta wuxuu usoo imaaday inay ninkayga ay ku dhegdhegto, anay ninkayga dhibaatana dhex dhigto. Waan arkayay tiri ninkayga inay iska daba qorqorayso, dumaashi, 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 dumaashi ay ku jirto. Marmarka qaarkood anigoo quraacdii miiskiisa ugu diyaarinaa dhehayso, "May, keen anaa u diyaarinay, keen anaa dumaashigay, dumaashi, dumaashi." Waxaan walaashay, maasha Allah tabaarakallah, ninkayga aad iyo aad u xushmaysaa, ilaan xushmo kama ahane, khaa'inimay ka tahay. Waa la soo baxay, ninka naftii u keentay, wuu iscelin waayey heer ay kulleetigiis ay ku dhegto, ay tiraahdo, "Waan ku jeclahay, idhunko." Wow, heerkaas markii arrintii taagtay, waan iska fujiyo dhahay, waxaan isaga fujiyo dhahay si aysan u qaylinin oo hadhowdii dhibaato meesha uga dhicin oo aysan ii dhihin, maaragtay, ninkaan saan igu sameynay oo anigii iyo xaaskaygii gurigaygii saas lagu burburi. Waxaan dhahu dhahay, "Oh, waan ku shukminaa ka badana, waan kuu sameynaa, laakiin wax yar isug, wax yarisoo surprise aan ku tusinaa oo aan kaa hilmaamay oo aan kugu talagalaa jirto aniga haa, inta igu sug." Waayahay, waan caruru dhahay, gurigaygaan dalaq dhahu dhahay, gabadhayda xaaskayga qolkii ku jirto hurdada marka hore aan kaga soo baxay. Maxaan dhahay, "Aniga inaan baxo, shaqo aadaan rabaa." Waan gartay tiri, "Ma baxdid?" "Inaan aadaan rabaa," huu dhahay, laakiinuu dhahay, "baabuurkayga ma geli karo." Waay, walaashaa? What happened walaashaa? Wuxuu yidhi, "Walaashaa calashaankeeda maanta shaqadeeda oga baaqana," huu dhahay. "Hadalladaydaana dhegeyso." Hadalladii maalintii uu furay iyo waxaan hadda idiin sheego dhan ayuu u sheegay. Waxay tiri, "Niyo, aniga laftarkayga waan shakiyey, oo waxaan ku shakiyey waxay tahay mar alla markaa ay ii timid, waxaan maxaad iga soo doontay? Aniga xilligaas aan kuu baahnaa, hadda maanta ma kuu baahnay, maxaad iga soo doontay?"
Tan kale ima caawisay tiri, markaad adiga joogtid ayay waxay soo tuurtuurtaa, mataqaanaa, anaa ninka wax u geena iyo dumaashi dumaashi. Waxaan dhehe dhahday, "What's going on?" Waan shaki. Haddana waxaan dhehe tiri, "May, may, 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 waa qof fiican. May, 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 waa qof fiican." Meelahaasna inay walaashay ka xun tahay aniga waan iska ogsoonaayay, laakiin sugay dhahday. Okay, waxay wacday hooyadeedii aabaheeda wacday. Waxaan wacay tiri hooyadii aabahay. Markaan wacay waxaan dhehe dhahday, "Hooye, aabe, sida ugu dhaqsiyaha badan leh please yimaada." Hooyo aabe intay imaanayeen, ani ninka waa isku oonay dhahday. Waxaa maagay tiri, "Banaa ku bax, waxaan cacabno iyo sooqad." Qolka fadhigana tag, qolka jiifkan gugugladay, hagaagsaday, qolka fadhigaan rabnay inaan soo baxno. Qolkii meesha albaabka uu kasii baxayay, guriga dhexdiisa meesha albaabka kasii baxay eba gabadhan taagantay gaardinaysa, ilaa waxay sugaysaa ninkaanay sugaysaa. Waan soo baxnay, qolkaygaan soo qataartay dhahday, qolkii fadhigiiyaan tagnay dhahday. Gabar shaqaalaha joogtay, "Hiblaayo, kaale, haya cabitaan oo keen." Okay, cabitaankiiya keentay. Waxaan maagay inaan dhaho, maxaa la dhahay, inaan la hadloon dhaho, "Haye." Saasay ii fiirisay, kori hoose iga fiirisay. Waxay tiri, "Walaashay, adaan kula hadlaya waxaas waxaas." Waxay tiri, "Ana waxaan kuu sheegaa, ma waxaadna kala gara la'dahay," dhahday, "aniga iyo shaqaalahaaga, gabadha kuu shaqaysay an maana kala garan la'da?" Markaasaan waxaa idhi dhahday, "Ma waan idinkala aqaanaa, walaashayaa tahay, laakiin," waxay tiri, "dumaashigaaba markii uu aan wax u geynayo waad i caawisa, way hadeertan ii caawi la'dahay. Taasi waa shaqadaydii," tiri, "inaan dumaashigay ku caawiyo, kus waxaa taaba iska yar maaniga haa waxaan ahay maaba iska yar haa." Waan soo bixi dhahday. Markaan soo baxay shibaan dhahay, banaankaygaan joogay because hooye aaba imaanayo iyada. Marka maguusan bixinin dumaashigay. Markaasaan dhahay, wuu baxaa, wax yar wuu qabsanoyaa, wuu baxaa. Intaan hadalladaas dhaafsanayn hooye aabbaa yimaadeen. "Haye hooye aabba, soo gala qolka." Oo maxay soo dooneenaa la yiri hooye aabbana. Adiga arki doonta waxay hooye aabba soo dooneen. Fadhigaa la fadhiisiyey. Waxaan dhihi jiray, "Aabbo, gabadha walaasheeya uwac." Markaasuu yiri, "Maxaa dhacay?" Markaasay tiri, markii shaah iyo waxaas iyo cabitaan aan cabnay oo mar noo soo gashay, ay tiri, "Oo aabiyoy, maanta maxaa idin keena meeshaana?" Markaasuu yiri, "Gabadheenaa noo wacday, waan idin salaamay, waan kaa qaadnay." Albaabkay ka degatay. Markaan cabno wixii biyaheen iyo cabitaankeen wixii aan cabnay, waxaan, "Hooye, aabahaye," ninkayga ii baaqay, macnaha sheekada bilowga, "Hooye, aabahaye, gabadhiinu waca." Gabadhee? Hiblaayo. Oo hiblaayada gurigaagayba joogtaaye. Dahaa aabbo, adigu wac, anigu waxba iga maqli maysa aniga haddaan u wacee. Bal istaagoo waxaad ku tiraahdaa aabbahayaa kuu wacaayo, heblaayo, aabbaa kuu wacaayo. Anaa imaan doono, anaa imaanaayo. Hay, anaa imaanayo. Ma naasoo kuma aana dhihin anaa imaanayo, maxaad iigu hadal celcelinaysaa? Waxay tiri, "Aaba, waa maqlaysaa afkeeda waxa ka baxayo." Wuxuu yidhi, "Waa arrin aan bala yaabanahay." Wax yar u kaadiyeen, 2-3 minute maysan imaanin. Iyadoo socotay markii dambe gudaha soo gashay. Gudaha intaysa soo gelin, hooyaa fadhiga iyadoo fadhido, "Heblaayo," dhahday, kasii soo kacday. Yaa mar dambe kuu yeerin. Way soo kacday gurigii, qolkii waxay soo gashay fadhigii. "Haye, fadhiisaa," la yiri. "Maxaan fadhiisanaa?" Taada horta fadhiisaa la yiri ba, waxaa fadhiisanaysa waan arkaynaaye. Way fadhiisatay. Wiilkii waxaan dhahay, "Hadal." Wuu hadlay. Hooyihii aabba gacantay afka saarteen. Markay afka gacantii saarteen, wuxuu yidhi, "Gabadhan waa walaashay, gabadhan walaashay dumaashaday aan jeclahay waaye. Waxaan u baahanahay, hooye aabbo, inaa hadda iga bixisaan. Ani intaan soo buri lahaay ama xaaskayga soo buri lahayd ay dhihi lahayd iyagaa isoo buriyeen, ay dhihi lahayd gurigooda iga soo raacdeysteen, idinkana cuqdad aa qaadi laheedeen, aniga xaaskaygana na isku kaya dir laheyd. Dhibaatadaasay samaysay gabadhii. Maantana shaqada waxaan uga baaqday Oo aan idiin waca, waxaan isdhahay intii dhibaato kale ay samayn lahayd oo dhibaato kale uu dhici lahaa arrintan, intaad qarqarinaysid, inta hadda ya marxaladan ay marayso in aad sheegtid ayaa hebelow kuugu habboon. Ee haddaad xilligan la dhaaftid, khalaas, arrintu way xaraaraanaysaa. Waxaana laga yaabaa meel xun inay arrintu meesha ay aado. Markay meesha xun ay aadana, hadhowdii dhibaato aniga aana lahayn in ay igu samayso ama gabadha walaasheed ku samayso, si meeshaas gurigan uu u dudumo. Intuu xaaladda meeshaas mar lahayd, gurigan caruura ii joogto, gabadhaydii, gurigaygii inuu iga burburo ma rabo. Gabadhan walaashay xitaa salaano salaan yaa noogu imaanin, salaano salaan yaa noogu imaan. Haddii salaan albaabkaas ay soo qarqaraacdo, xaaskayga haddaan u sheegaya, aakhiri adduun ma cafinaya haddii gabadhaas walaasheeda ay ka furta. Other than that, qof kastoo gurigan soo galo oo faamiligeeda iyo faamiligayga waa u banaanta inay soo galaan, laakiin gabadhan igama soo geli karto, mana soo gelaysa, u dhahay. Haddii xitaa xaaskayga ay tirahda gabadh walaashay haddaysa soo geleen waan ku baxaana, yaa intii aan dhihi lahay ha soo gasho walaasha oo maaragtay gabadhaas ayna kala geyn laheyd, ha baxdo, inay hadda baxdaa roonow dhahay hadday leedahay. Otherwise anigu xaaskayga waan rabaa, mana rabo xaaskayga inaan furo, mana rabo albaabkaas inay ka degato, gabadhaas inay fara shaqo ku yeelato. Waxaan rabnaa gabadhaas hooyo aaba inaana dhaafsiisid. Way idin dhaafaysaa. Ayaa boorsadaada soo qaado, caytina gashay. Haa, saan waay, kan waay, dhidhidhidhidh, asaa ninka sidaan war whatever aniga aan ahayuu yiri. Anigu waxaan ahay iyaga iska imaan doono. Anigu waxaan ahay way iska imaan doonaan. Don't worry dumaashi, wixii aniga aan ahay way iska imaan doonaan. Haddaan aniga aan nin xun ahay, haddaan nin fiican ahay, iyagaa iska soo shacbixi doono. Don't worry. Laakiin aniga intaan so far kaaga jeedo, I'm done with you, I'm done. Ma fahantay? And I don't want inaad gurigayga timaadid. Maaragtay, haddaad doontaan adii walaasha meelahaas ku wada kulma, laakiin no, not this one. Gabadhi waana laga waday. Gabadha haddiina laga waday, gabadhu waxay samaysatay group in aniga xaaskaygii groupkaas ay soo baxaan, yidhahdaan ninkaaga shaqa ma jiro, meel hebel buu taagan yahay, meel hebel buu dumaashadiisa la taagnaay, meel hebel buu saan la yeelnaa. Berihii ugu horeysay xaaskaygu xaas la sheesheegayo run ayay mooday. Gurigu wuxuu uga soo saaray inuu banaanka ku shukaansado. Wuxuu yidhi xaaskaygu waxaas bay run mooday. WhatsAppka kaamirada isla markaas iga soo wacdaa, darag, xafiiskaygaan jooga oo dhahay. Xafiiskayga anoo joogo kaamirada aan ka qabtaa. Haye xabiibtii, ii war, intay joogtaa? Meeshaana joog. Maxaa dhahay? Saaks shaqada saan usoo galo waaye. Haa, okay. Naagihii markii haddana hadalkii la wadwado, hadduu la joogo gorme? Hadda haddadan, hadda haddadan. Haa, dharag, hadday joogtaa? Kaamiradu aan furaa. Xabiibtii, halkaanaan jooga, xafiiskayga saagsaan u imaaday waayo. Waa kan hadhowdi markaan xilliga qadada noqotaan soo qada doonanaa. Wuxuu dhahay waan shakiye. Xabiibti, maxaa kaa khaldan baryahan? Waryaa, waxay tiri walaashayga waxaad guriga uga baxsanaysay wixii dhammaan feegii ahayna banaankaad kula shaqaynsataa. Markaasaan iru yiri maya, yaa kuusoo sheegay? Heblaayo, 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 heblaayo ma kuusoo sheegeen? Haa, okay. Kuwo waxaa ku jiray dhowr gabdhood oo wuxuu yiri raggoo wiilasha qabo aan isnaqaano. Wiilashaan la hadloo dha, waxaan yiri dhahay gabdhihiinaan aad qabtiin saddexdiinaan waxay isku dayoyaan in aniga iyo ay naga dhex shaqeeyaan dumaashiday iyo xaaskayga, waxayna rabaan inay gurigayga dumiyaan, wayna duminayaana dhahan haddaadan idinka adeeg iga ceshanaynina. Saas mi ahaa? Nin walba wuxuu yidhi ana waan fura. May, ma furi kartid, ma furi kartid, mana furaysaane, iga ceshta. Waayahay. Gabar walbaaba ninkeeda u tagay, yiri dhegeysta, laba gabdhood isla dhalatay iyo ninka maxaa idin dhex, maxaa ku nayaa ku dhex geliya? Waxaad damacsan tahay ninka sinaata sanaad kala turtid, soo maahna? Maalintaa maqlan labadaas qof inay kala tagaan, adigana taasaa ku sugaysa, ogow. Nimankii go'aanay ileen isla qaateen saddexdoodiiba. Gabdhihii sidaa ku yiri. Gabdhihii marka way gaabsadeen.
Faamiligaan u sheegna, gabadhi wax waa laga qabo waaye, gabadhii wax waa laga qabo. Waxay taagantuu dhahay in haddaysan i helaynin aniga reerkayga ay duduminayso. Walaale, maxaan sameeyaa? Walaal, waxaa samaynaysid horta ma aqaani. Wax alla waxaa samaynaysid anigu ma aqaani, laakiin waxaa keliya aan kuu sheegaya waxay tahay wax kale maane in labadiina aad isku kalsoonaataan, iyana naagoo dhan jalaq ay dhegta u siin, adigana nin iyo naag toona dhegta jalaq aada u siinin, oo labadiina moogayaal aa noqotaan. Haddii arrintan sas ay kusii socotana, naagtan whatever ay u baahantahay idinku samayn karta. Agagaarka dhanba uga guura, soonaha dhanba, guriga xitaa haddaad leedihiin, soonaha dhanba uga guura, magaalada dhanba uga qaxa. Ilaan waxaa waay qofta bini aadanka hadday kuu soo murato dhan walbay kaa dhaawac kaa gaarsiin kartaa, ma ogsoonta? Dhan kasta, meel alla meeshay kuu soo marto ayay maaragtay gurigaaga ay ku dumin kartaa. Marka anigu waxaan ka xumahay waxay tahay adduunyada Ilaahay waxa nin raga dhigay, adduunka Ilaahay waxa nin raga dhigay qurqurux badan, aqli u saaxiiba, shaqaysanayo, yah maad dhex dabaalatid. Maxaa kuugu kalifay gabadha walaashaayo iskooyo iskaabada aad tihiin in gurigeeda aad dudumisid oo ninkeedana aad rabtid? War taas iska badaaba. War aniga waxaaba xitaa wallaahi oo bilo oo talaahi aan ku dhaaranayo waxay tahay gabadha saaxiibadda anaga aan saaxiibadda aniga aan ahay, saaxiibadda aniga aan ahay, gabdhaha 99% gabadha saaxiibtoodiiba ninka ka dhacaanba. Laakiin aniga gabadha saaxiibadda aan ahay, aan la ahay, ninkeeda ma xitaa maba fiiriyeenbo. Iskaba daaba to ani ila dhalataye. Damiirkii halkuu aaday? Damiirkii halkuu aaday? War damiirkii halkuu aaday? Gabadhaas damiirka halkuu ka aaday? Gabadhaas maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? I don't know, I don't know. Aniga marka maanta waxaan u baahana wax kale ma rabo arrintaas inaan idinla socodsiiyo. Hadda ka horna dhowr jeer ayaa maqmaqlay oo family close xitaa aan ku maqlay, kuwo kaloon is aqoonin ku maqlay. Laakiin midaan idin sheegaa, midaan idin sheegaayo, beware, be careful. Gabadha ha aaminin walow walaasha ay tahay. That's what I'm talking about, that's what I'm talking about. Walaasha hadday tahay xitaa ha aaminin ilaa aad ka ogaatid ruuxan ruux daacada inay tahay. Haddii xitaa ninkaaga aysan haweysanin, laga yaaba inay kugu dirtirto ninkaaga, ay dhaawac kale ay ku gaarsiiso, laga yaabay in maaragtay ay kuu diidan tahay ninkan xitaa habiga kaa dhigaya inaysan kula jecleen. Way jiraan dad sidaasa, way isoo mareen, waan arkay, meel kastaan ka soo arkay. Soo marka insha Allah biidnillah, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag hana waafajiyo iyo taqwada, kheyrka Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo, xumaatada Allah naga daboolo, waxa wanaaga Ilaahay quluubteena ha u furo insha Allah biidnillah. Ani waxaan idin leeyahay be careful, ka feejignaada insha Allah biidnillah. Oo dadka noocyadaas sameeyana u duceeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala cadowtinimada calooshooda ku jirtaa in Ilaahay ka tirtiro, qoonka ay ataagaraynayaanna sharteeda in Ilaahay subxaana wa tacaala muujiyo. Hadduu walaashin Baryar Barwaaqo idin dhahaysa, inta damdaban ka kulmeyno. Hey, intaada aanan ka bixin oon ku macasalaamaynin de haddaada sabiska ka mid ahayn, subscribe ku sameey channelkayga. Waa meesha esta ka bilaabanayso gaduudka, taabo notification beltigana taabo haddii aad jeceshahay oo aad xiiseynaysid wax walboon soo dhigo in hortaa la fiirsanino oo kuugu soo dhaco, maxaa la text message ahaan oo kuugu soo dhaco. Dhag yaa soo diray Bariirada Cabdarbaqashkeeda aan fiirsano. Haddii walaashin Bariir Barwaaqodan dhis, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
يوم